Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer kadis ah ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda si uu nadaafadda wadooyinkaasi ugula xisaabtamo maamulada degmooyinka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan la aqbali doonin nadaafad darida ka jirta qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, islamarkaana maamul kasta lagula xisaabtamayo bilicda degmadiisa. Kormeerkanin waxa uu qayb ka yahay mid isla xisaabtan ah oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay ka waday qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir, iyadoo ay jiraan maamulo ka tirsan degmooyin gobolka Banaadir oo maray nidaamka isla xisaabtanka ah. Inta uu kormeerkani isla xisaabtanka socday ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere kula kulmay qaar ka mid ah ciidamada la baxay magaca Isxilqaan, kuwaas oo si voluntary ah uga shaqeynaya bilicda caasimadda, waxaana uu uga mahadceliyey sida ay ugu taagan yihiin bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah laba xidigle xoogga Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, ahna muwaadin Soomaaliyeed, kana tirsan tiimka isxilqaamayaasha isxilqaamay ee ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay waajib. Waxaa naga go'an dalkan horumarkiisa. Aad bay saaka farxad noogu tahay iyo dhiirigelin annagoo shaqadayadii u taagan inuu noo yimaado naguna soo booqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, waanu u bixinnay Cumar Faraj ama Cumar Khayr. Dhiirigelin bay noo tahay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxa aad noogu timid waa shaqada aan dalka iyo dadka u hayno. Annagu waxaan nahay dad iskaashaday, afarta ciidan waa isugu jirnaa, dad dhallinyaraa baa nugu jira, mutadawiciin baan nahay, difaaca dalka waa u taagannahay. Hadda horumarkii aan wadnaad noogu timid, dhiirigelinta aad nagu dhiirigelisana, guddoomiye, waanu kugu mahadinaynaa. Dal waxaa dhisa dadkiisa. Waxaa aad noo soo jiitay oraahdaadii ahayd bulsho nabada iyo beled nadiif ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in ciidankani Isxilqaan ay mudan yihiin in lagu daydo, islamarkaana la xoojiyo barnaamijyada kor loogu qaadaya bilicda caasimadda.
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ah 12-ka bisha May, waxaa sharaf noo ah inaan maantay la kulanno dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee Isxilqaan oo runtii muujiya waxa dalkoodu uu ka mudan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa ku garab taagannahay dadaalkooda sharaf dhiska ah. Runtii waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo dhalaaliya caasimadooda, ku qora erayo wadaniyadeed ee qiiro leh ku qora. Waxay wataan farshaxankooda, waa hal abuurayaal, waa dhinac kasta oo dalku u baahdo in laga gargaaro kuwa u taagan. Haddii ay tahay dhinaca difaaca, waa kan dhinacayga bidixda taagan sargaalkii Isxilqaan ee u taagnaa difaaca. Hadday tahay dhinaca sugidda nabadgelyada, dhinacayga midigta ah ayuu taagan yahay sargaalkii buluuska ahaa ee u taagnaa isaguna amniga gudaha. Waxaa kaloo isaguna taagan sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dhallinyarada gobolka Banaadir gabar ka socota. Intaan keliya ma aha tiimku, in maqanayaa jirta oo mar walba u taagan magaaladan lahaanshaheeda inay muujiyaan, lahaanshaha inay muujiyaan. Runtii waxaan rajaynayaa kuwa qalbiga wanaagsan ee macnaha dalkoodu leeyahay garanaya, ee waajibka ka saaran garanaya, inay tusaale wanaagsan u noqdaan, isla markaas ay u caqli celiyaan si muuqaal ah ama fahm ah ay ugu caqli celiyaan Kuwa aan garanayn qiimaha caasimadoodu ay leedahay, qiimaha dalkoodu uu leeyahay, oo ayan waxba la ahayn meesha maantay loo dhisay isaga inuu berrito dab qabadsiiyo ama burburiyo ayan waxba la ahayn. Runtii waa garaad xumo, runtii waa aqoon yaro, laakiin aqoon yaradu ma aha wax lagu dhasho, looma dhasho, aqoonta laguma dhasho. Qof kasta oo adduunkan jooga marka uu wax barto ayuu ogaan doonaa yacni macnaha horumarka uu leeyahay, ogaan doonaa waxa dadkiisa uu ka dhashay iyo dalkiisu ay ka mudan yihiin. In loo turo dadka oo laga taxadiro inaan dhib ku dhicin oo nafta loo huro ayay u taagan yihiin dhallinyaradani. Waxaan rajaynayaa marka dhammaanteen haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, qof xil haya iyo qof aan xil haynba, inaan garashadan ay garteen isugu wada tegi doonno, annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya, oo qof walba waxa yari hortiisa yaala uu qaban karo uu qabto, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd bilic soo celin, dhan kasta oo dalkeennu nooga baahan yahay. Marka guulaysta ayaan leeyahay, dadaalkiina sii wada, garabkiina ayaan taagannahay wakhti walba, har iyo habeenba. Taariikhda idin xusi doonta insha Allahu tacaala. Kuwa damiirlaawayaasha ah ee intaas aan garanayn ayagaa fahmi doona macnaha a ugu fadhidiin ee ha ka daalina dadaalkiina biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa kuwa ku guulaysta hadafkooda laguna abaal mariyo adduun iyo aakhiraba inaad noqotaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.